Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee Gob Group. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay barasabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha Gob Group iyo mas'uuliyiin ka kala socota baananka iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay. Intii ay munaasabadaasi socotay, sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay badi shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala Gob Group iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo dardaaran dhiirigelinayay shaqaalaha iyo sidoo kale kambaniga Gob Group shaqada baaxadda leh ee ay u hayaan shacabka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha kambaniga Gob Group.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha shirkadda Gob Group, shirkadaha Gob Group, Cabdiqani Axmed Abraar, oo runtii 100-kaa dhalinyaro aad arkaysaan oo keliya muu soo saarin, shaqana umuu abuurine. Waxaa jira boqolaal kale oo iyagu maanta suuqa ka shaqaysta oo uu gacan qabtay oo caawa aan inala joogin oo uu soo saarayba iyaguna jira. Marka waxaan doonayaa in hogaaminimadiisa iyo hal abuurkiisa iyo dhiirigelinta uu mar walba nagu dhiirigelinayo inaan noqono kuwa u xamaasadaysan shaqada aan ku dhiirigeli, annaguna aan ku nidhaahno waad mahadsan tahay.
Shirkadda Gob Group waxaa kale ay samaysaa in ay dhiirigeliso shaqaalaheeda oo weliba si sanadlaha ay ugu qabato xaflado isdaba jooga. Shirkadda Gob Group waxaa ku dhiiradaa dhammaan dhalinyarta aqoonta leh, taasna waxaa sabab u ah inay shirkadda Gob Group ay ku xulato shaqaalaha aqoontooda, kartidooda iyo xirfadda ay u leeyihiin shaqadan, iyadoon loo eegaynin cidda uu yahay. Halkan waxaan bogaadin uga dirayaa dhammaan shaqaaleweynaha Gob Group oo ah shaqaale isku duuban, isjecel, isdhiirigeliya, weliba wakhtiyada xiliyadan oo kale lagu jiray abaalmarinaha la bixinayo aada isu garab istaaga. Mana aha inay shaqaaluhu qaar xun yihiin ee waxa weeyaan dhammaan shirkadda shaqaalaheedu way fiican yihiin. Maanta oo kalena waxaa la abaalmariyaa qofkii hal tallaabo hore u qaaday. Waxaana rajaynayaa inta kalena sanadka sanadkiisa in ay abaalmarinta halkan ka qaadan doonaan.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii ka socotay baananka iyo sidoo kale shirkado kale. Dhammaantoodna waxay hambalyo iyo sidoo kale dhiirigelinba u direen shaqaalaha ka howlgala kambaniga Gob Group iyo sidoo kale maamulaha iyo guddoomiyaha kambanigaasi.
Aynu la dabaaldegayno shaqaale 100 qof ah, waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Marka waxaa hambalyada koowaad leh aasaasaha iyo maamulaha guud, saaxiibkay Cabdiqani Abraar, oon leeyahay caawa weli adoon ciradu kugu badan, Cabdiqani, baad midhahaagii arkaysaa iyo hambalyo. Waxa kale oo aan u hambalyaynayaa howlwadeennada wiilalyo gabdha leh ee Gob Brand. Caawa idinkuna midhihiinii baad goosanaysaan. Sidoo kale hambalyada waxaa idinla leh macaamiisha oo ah dadkii idin soo siday. Macaamiil la-aanteed halkaa ma idin soo gaadheen. Marka iyaguna macaamiisheennana caawa iyagana waan hambalyaynayaa. Anigu shaksiyan waxaan ka mid ahay macaamiisha Gob Brand. Waxaan ka marakacayaa dukaamada adeega bixiya ee Hargeysa inay tahay ta ugu wanaagsan.
Wakti badan qaadan maayo, hadal badanna jeedin maayo. Waxaynu soo qaadanay 365 cisho oo runtii culayskeega lahaa. Maantana waxaad goosanaysaan midhaheegii oo waxaad u joogtaan inaad goosataan midhaheegii. Marka koowaad waxaan markaa hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha oo dhan, qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Gob Group. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waynu wada guulaysanay, qof gaari muu guulaysan. Dhammaan shaqaalahoo dhan baa wada guulaystay, laga soo bilaabo mulkiile, maamul, shaqaale, dhammaan waxaynu ahayn dad siman. Markaa waynu wada guulaysanay. Kiina la abaalmariyaana waa kii kale oo shirkadda Gob Group waxyaabaha ay kaga suntan tahay shirkadaha kale ee dalka ka dhisan, waxa ay kaga suntan tahay waxa weeyaan waxay ku celisaa shaqaalaheega wixii ay macaashtay qeyb ka mid a, iyo sidoo kale shaqaalaheega inay ka mudan ka kale ay abaal mariso. Waxaa la yidhahdo employee motivationka ama abaalmarinta shaqaaluhu Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan marka ay doonayso shirkadi inay guulaysato. Shaqaaluhu way isku jiraan runtii, in runtii qofkii mudnaa ee dadaalka soo sameeyey sanadkaas la abaal mariyo, hadday ugu yar tahay lagu idhahdo waad mahadsan tahay, waxyaabaha aadka runtii u fiican ayay ku jirtaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo mar kale Gob Store oo howlwadeennada shirkadda abaalmarin iyo ka farxin iyo u dabaaldeg iyo rayrayn u sameeyey. Runtiina inta halkan looga yeedhi doonaa waa sidii ninkii iga horreeya sheegay, waa inta hore usii yar oroday une. Dhammaan dadka halkan fadhiya maanta way maamusan yihiin, way abaalmarsan yihiin, way wada guulaysteen. Inta yar ee halkan looga yeedhi doonaana waa saambal ka mid ah guusha oo maaragtay muunadunu ah, laakiin dhammaan dadka halkan joogaa waa dad wada guulaystay.
Gob Group waa macaamiisha u weynaan haysano kuna faano run ahaantii, adeegyada bangigana aada u isticmaalaa. Waxaanu leenahay shirkadda aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa halkan inaan uga hambalyeeyo howlwadeennada iyo guulaystayaasha caawa, sidoo kale shaqaalaha kale ee aan guulaysan. Sidii halkan laga sheegay, waxaad tihiin idinkuna guulaystayaal. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa sanadada dambe inaad ka mid noqotaan. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guud ee Gob Store, shaqaale weynaha, maamulayaasha iyo macmiilka guud ee ka adeegta Geeska Afrika Gob Group. Oon u mahadnaqayaa walaalkay Cabdiqani, oon ilaa yaraantaydii ilaa intaa aan ka adeegan jiray. Dee ma filay martida baan ka mid ahaa. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guud Cabdiqani Abraar. Waxaan rajaynayaa Geeska Afrika iyo cidda online-ka adeeganaysa iyo caasimadda iyo gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba, maadaama uu barasaabkiina la joogo, waxaan rajaynayaa inaad adeegaha sanadka dambe inaad adigu barasaab ku guulaysato ood adeegaha aad u noqoto Gob Group. Aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee Gob Group iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex.
Macaamiishayada shirkadda oo ah lafdhabarka shaqaalaweynaha, lafdhabarta shirkadaha Gob Group, waxaanu sanadkii abaalmarinaa oo aan sanadkii qabanaa tartamo waaweyn oo xalaala oo nadiifa oo wax beena ku jirin oo aan ku bixino hadee waaweyn oo ka mid yihiin gawaadhi. 4tii sano u dambeysay waan qaban jirnay. Taasi waxay ka mid tahay in qof kastoo maalin wax naga adeegtay inaan wax ku celinno annagoo la dareena macaamiisha iyada. Ma nihin loo shaqeeye iyo shaqaalo oo keliya, laakiin waxaan nahay mulkiilayaal shirkadaha Gob Group ku bahoobay oo gacmaha is haysta. Taasaan ku wada midaysannahay aniga iyo tiimkayagu. Howlwadeennada shirkadaha Gob Group oo caawa habeenkan khaaska ah iyaga ay tahay xafladoodii, mas-uuliyiinta mudan ee barasaabka ugu horreeyana ay wakhtigoogii qaaliga noo soo hureen, waxaan jecelnaa sacba ku dhufataan mulkiilayaasha shirkadaha Gob Group oo rag iyo haweenba leh, oo runtii sanadkii 2026, 2026 ee dhammaaday 365 habeen iyo maalin aanan marnaba ka fadhiisan shaqada shirkadda, iyagoo tacab geliyey. Annaguna waxa keliyana caawa la soo istaagi karna haddaan nahay maamulkii, waxaanu leenahay 1000 jeer baan leenahay mahadsanidin. Ugu dambayn, waxaan halkan bishaaro ka dirayaa, bishaaro weyn oo shirkadda Gobstore waddo oo ku socda dhalinyarada Geeska Afrika, maadaama shirkaddani ay ka shaqayso dharka fashionka ah iyo IT-ga. Shirkadda 100-ka qofka keliya u shaqeeyo keliya maaha, waxaa u shaqayn kara qof kastoo internet iyo iPhone haysta ama mobile haysta oo Geeska Afrika ku nool. Ayaan halkan waxaan bishaaro uga dirayaa qof kasta oo danaynaya barnaamijka e-commerce ama online inuu nagala shaqaysan karo shirkadda Gobstore isagoo gurigiisa jooga. Barnaamijkaas oo aan sanadkii dhaweed aan sanadkii dah qaadnay waa barnaamij waktiga beeqaaminaya oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu shirkadda la shaqaysan karo. Annagoo nala soo xidhiidhaya, shirkaddu la soo xidhiidhi doonaa. Waxaana laga yaabaa in boqolaal qof oo dalka Geeska Afrika kala nool, caasimadiisa Jabuuti, Jigjiga, Muqdisho, Ay iman karaan oo ay la shaqaysan karaan iyagoo wax halkooga jooga shirkadda Gob Store, deedna ay ka qaadan karaan salary iyo waxa ay u qalmaan bay qaadan karaan. Ugu dambayn, waxaan halkan ugu mahad celin doonaa cid kasta oo maalin dun noo gelisay irbad, yacni cid kasta oo maalin waxna tartay, aad buu mahadsan yahay iyaguna.
Marka horta waxaan leeyahay Gobstore hambalyaan leeyahay. Shaqalaha caawa aynu u xafladaynayno ee la abaal marinayo, dhammaantiin boqolkiina qofba waa guulaysateen. Gobstore oo dhan baa guulaysatay, dhallinyaradooda rag iyo haweenbale ayaa guulaystay, guddoomiyahoodaa guulaystay, maamulkoodaa guulaystay. Waa wax aada u qiimo badan oo sharaf leh. Waxa aan anigu ku talinayaa oon ku hambaleynayaa, way tanaaday sida muuqata, wuxuudna waa itusoo itaabsii, kor bay u socdaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo ay qaybo kale, sectors kale oo mathalan ay ka mid tahay beeraha, macdanaha, xoolaha ay ku dari doonaan mustaqbalka ayaynu Ilaahay iyagu baryaynaa. Uu ballaadho hamigooda iyo higsigooda iyo himiladoodu uu ballaadho ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey shaqaalaha ka howlgala kambaniga Gob Group iyo weliba kastamarkii ugu wanaagsanaa kambanigaasi.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.